Waa marka koowaad, waxaa arkaya qolyihii Heeganaas Dheer oo fideogii xalay toole aan halkan soo dhigay ee baraha bulshada wareegayay aada u falanqeynayso leh Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi ama isbahaysigii waxa weeye way isbareeyeen oo way kala shakiyeen oo waa la iskhiyaameeyey. Horta nimankaygaa reer bariga, anagu haddaanu xataa nafta iska jarayno, xaawada isdhaafinayno, isma khiyaamayno. Haddaan ku dhaho, hadduu nin Sacad Yunis nin Bahaawo maanta ku dhahdo "I kill you tomorrow," he kill you. Beenta ma naqaano, khiyaamadana ma naqaano, calooshana waxba kuma qarsano. Niman baana isturxaan bixinaya, niman baana wixii ay magaranaysa kala tirsanayaan, allahuma salli wabaarak caleyh, garnaqsanaya public iyo private-ba. Waanu garnaqsanaynaa, wixii khalada waa la saxayaa, laakiin waxa iska bedelay heshiiskaygii ahaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la badbaadiyo oo laga badbaadiyo xukuumadda Muuse Marathon, wax iska bedelay ma jiro. Guusheeda ugu weyn ee inuu Cirana madaxweyne noqdo, Maxamuud Xaashina oo xusbi yeesho ka weyn waxa weeye in dalkan laga badbaadiyo xukuumadda Muuse Marathon. Horta qodobka ugu weyn waa qodobka. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye, baashu maalinba meel bay maraysaa, maalinba meel bay maraysaa. Annagu niman baan nahay goba, ma nihin gun. Waxa weeye cagabaruur siyaasadeeda jidiinka iyo oonka beesha Garxajis iyo xusbiga Wadane haya. Niman baan nahay kaarkaa iyo kurbadaa soo maray, niman baan nahay mucaarid adag soo ahaa, niman baan nahay xanuunka iyo xiisada mucaaradeed dareemaya, niman baan nahay dareemaya culayska hogaamiyaha ama musharaxa xusbiga Wadani iyo beeshiisaba maanta haysta ay la daalaadhacayaan ee beesha Habar Jeclo ay ku kala ilaalinayaan siyaasadda xisbiga Wadani. Taa laftarkeeda niman baan haddaan nahay waxa weeye isbahaysiga ama ururka ka. Sidaa daraaddeed siyaasigana hogaaminayana siyaasi taariikhda ay ugu jirto khiyaamo iyo balanbax iyo wacad furmah. Waa siyaasi meesha uu la jiro waxa weeye ka muuqda oo allahuma salli calaa Maxamed biyo culus uga dhaami, meesha uu ka jirana jilbaha dhulka ugu dhufta. Marka anagu mar walba waxaa naga go-an in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la dhiso, madaxweynaha la taageero, loo ololeeyo, la codeeyo, isbedeldoonkuna mar walba uu guuleyso, dalkana qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna xukuumadda rajiimka ee Muuse Maarato laga badbaadiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxaa weye, maxaanu diidanay anagu? Anagu ma diidanin in beesha Habar Yoonis ama beesha Garxajis ama xisbiga Wadani inuu soo noqdo oo dadkii soo waxaway kusoo tiiriya tacabeelay inay ururkoodii iyo xisbigoodii cidlo noogaga yimaadeen, ma diidanin. Laakiin waxaan leenahay naanays iyo magac annaga hanooga dhigina, hanoo yeedhinina, ha oranina xusbiga Wadani waa xusbi Habar Jeclo. Taa iskaga raali iskagama nihin, kuma wada soconno. Oonkayda haya iyo jidiinkayda haya waxaad tabanaysaan iyo waxaad doonaysaan waa in xisbiga Wadani uu magaranaysa doorashada madaxweynaha ku guuleystaa. Taana waa idinkula soconnaa. Laakiin hadduu yahay oonkiinu xisbiga Wadani bay Habar Jecla leedahay, laa baan leenahay. Haddaad sidaa ku garnaqsataanna, annaguna waxaanu waxa weeye soo qaadanaynaa qoraalada ah in xisbiga Wadani iyo xisbiga Garxajisba laba iyo xisbiga UCIDba laba xisbi oo Garxajis ay yihiin. Sidaa daraaddeed si aan ugu ixtiraamino rabitaankiina iyo idinku halkaa u badantihiin oo xisbiga Wadani iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee beeshiisu ku wada socoto, annagana beesheeda Habar Jeclo waxay ku wada socotaa ururka keliya iyo xisbiga keliya ee maanta siyaasadan ma amintan la joogo Habar Jecla leedahay waa ururka ka. Xisbiga barya Habar Jecla yeelanaysana waa ka. Sunnaha iyo siyaasadda Habar Jeclana ma ahayn Habar Jecloosi in urur loo sameeyo, xisbina loo sameeyo. Habar Jeclo xisbiyada iyadaa bixisa, iyadaa creator garaysa, iyadaa producer garaysa, iyadaa xisbiyada iyo ururada intay marka hore urur soo saarto xusbi ka dhigta, marka dambena xusbiga xusbi xaakim ka dhigta, marka dambena waxaweye urur samaysata. Marka anagu taandiidana waa taana, taan baad ka fogaanaysaa. Dantiinu waxa weeye inaad cabtaan, inaad doorashada madaxweynaha waxaweye aad ku baritaarno. Annaguna allahuma salli calaa Maxamed aan raali idinkagana. Laakiin taan diidana waa taa. Weli waxaan diidana oo kale hogaamiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu hadaladii aan dhibsanaynay, aan u arkaynay in ururka iyaga waxaweeye ay ku tahay dhabar fur siyaasadeed, inuu isla markaa deegaamadii uu isagu kasoo jeedo shalatole markuu ka lahaa uu kusii daro maanta deegaamadii beesha Habar Jecle ururka ka loogu codeynayay, ururka ka codadkii uu ku xisaabtamayay beeshiisa, inuu idhaahdo anigana codka ay siiye madaxweynaha, codka doorashadana aniga siiye. Taa laftarkeedu waa khalad, ilduuf siyaasadeed baa muuqda. Waxaan leenahay qolyaha isbahaysiga, weliba xisbiga Wadanina, halka ilduufku ka jiro Ee agreementkeena iyo heshiiskeena uu u dhiig baxayana waa garanaysaan oo laydiin sheegi maayo. Halkaana waa garanaysaan oo laydiin sheegi maayo. Ku noqdaan leenahay, hoos u eegaan leenahay, geedka horti gartiina sii akhristaan idin leenahay. Annagu laakiin marnaba wacad fur iyo allaahuma salli calaa Maxamed meel kale oo aan maanta u noqonayna ma jirto. Waxaa naga go-an sida aan gacmaha isku qabsanay, waxaa naga go-an sida aan dalka u wada badbaadinayno, waxaa naga go-an sida aan u wada jaan qaadano. Laakiin niman baana waxa ay tabanayaan hoosta ka odhanayna kor u sheegayo codkooda oo Ilaahay waxa weeye aanu ka dhigin dulgun oo wax qarsada. Aada iyo aadna waa idiin.